Ciidamada jabhadda Oromiya ee magacooda loo soo gaabiyo OLA ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaalo culculus oo ay la galeen kooxaha Canfarta kadib ay gacanta ku dhigeen maxaabiis badan oo Canfarta ah, islamarkaana waxay wacad ku mareen in gebi ahaanba ay cagta marin doonaan oo burburin doonaan inta badan deegaanada u dhexeeya Canfarta iyo Oromada, aagagaas oo ay sheegeen inay ka samayn doonaan howlgallo ba'an. Ciidamada jabhadda Oromiya ee loo yaqaano OLA waa ciidamo awood badan iyo jabhad xoog ku leh gudaha Oromiya. Waxay la dagaalaan maamulka Oromiya iyo sidoo kale dowladda Abiy ee Xabashida, waxaana si toosa ay hadda ugu eedeeyeen maamulka Canfartu in ay garab istaag toosa u muujiyaan maamulka Abiy Axmed ee Itoobiya, iyaga oo si cad ugu sheegay in ay doonayaan inay iyagu maamulaan oo la wareegaan guud ahaanba Oromiya. Waxaana taas ay sababtay in si dhab ah Oromiya ay u qaadanayso go'aano iyo sidoo kale tallaabooyin ah in ay difaacdaan deegaanadooda. Jabhaddan magacooda loo soo gaabiyo OLA ama OLA ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay garab istaag buuxa ka haystaan shacabka deegaanadaas, waxayna sheegeen in shacabka Oromiya ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen maleeshiyaadka Canfarta oo mar walba loo diyaariyo in dadka xuduudaha ay dhibaateeyaan, dhulballaarsi sameeyaan, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ka geystaan. Dad badan oo kuwa deegaanka ah iyo shacabka Oromiya waxay si weyn markan ugu sacabtumayaan jabhadda OLA, waxaana saraakiisha hogaaminaysa jabhaddan Oromiya ay sheegeen in ay taageero xoog leh ka heleen gudaha Oromiya kadib markii ay dagaalada la galeen maleeshiyaadka Canfarta, ay dhagaha ku dhufteen, maxaabiista badanna ay ka qabteen, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana si dhab ah ay dhinacyadu u qaadanayaan in marba marka ka dambaysa ay sii xoojinayaan howlahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee dhex yaalla ayaa sidoo kale muujinaya in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana marba marka ka dambaysa ay dhinacyadan sii xoojinayaan hadba qorshayaasha iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo ciidamada kala duwan ee maleeshiyaadka Canfartu, waxay la kulmayaan dharbaaxooyin kala duwan. Dowlad deegaanka Soomaalida, xadka Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Oromiya ayay kala kulmayaan culaysyo kala duwan. Dhammaanna waxay doonayaan in ciidamadooda ay ka hortagaan. OLA oo ah jabhad xoog badan oo isku diyaarinaysayba in dowladda Abiy Axmed iyo maamulka Oromiya oo isku dhinaca ay la dagaalanto, ayaa markan waxa ay u dhardhigatay inay soo afjarto kooxaha Canfarta ah, islamarkaana ay awoodooda meesha ka saarto, taasoo ka dhigaysa in si dhab ah ay u qaadanayaan dhinacyadu tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo ay ku soo afjarayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa culaysyada iyo arrimaha kala duwan ee saameynta ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka Abiy. Maamulka Abiy Axmed iyo kooxaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxaa hadda ku yimid isbedello xoog leh, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhaba ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan howlaha kala duwan ee horyaalla iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Caqabadaha iyo culaysyada horyaalla ayaa sidoo kale waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan, iyadoo tani ay muujinayso in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan arrimaha gaarka ah ee horyaalla. Arrimaha kala duwan ee saameynta ku leh islamarkaana ay tahay inay ka fakaraan dhinacyada gaarka ah ayaa waxay tahay in Canfartu aysan markan helayn gargaar iyo xitaa waddo u furan. Mar haddii ay kasoo xirmatay waddadii Jabuuti, waddadii dowlad deegaanka Soomaalida iyo xitaa tii Oromiya, waxay ka dhigan tahay in ay ku jiraan go'doon xoog leh, islamarkaana maamulka Canfarta ayaa hadda u muuqda inay yihiin kuwo ku jira xabsi korka furan.
Maleeshiyaadka Canfartu ma lahan awood ay hal waddo ah ku furtaan, sababtoo ah waxa ay si dhab ah geesaha uga xiga deegaano waaweyn oo awood leh. Xitaa haddii awoodda ay doonaan ay isku yeelaan oo ay door bidaan in dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ay weerare ka geystaan, dowlad deegaanka Soomaalidu waa deegaan weyn, mana jirto weli wax wadda ah oo u furmi karta xitaa haddii ay deegaana la wareegaan. Oromadu kaba daran oo waa boqolaal milyan iyo intaasoo milyan oo u soo jeeda in ay waa kumanaan milyan, islamarkaana u diyaarsan in ay tallaabooyin cadcad ka qaadaan dhankaas iyo maamulka Canfarta. Jabuuti iyadu waa dowlad xoog leh oo weligoodba iyaga oo jabhadaha ay la dagaalamayeen, wayna ogyihiin inaysan jirin wax awood ah iyo wax itaal ah oo ay kala hortegi karaan. Arrimahan ayaa waxay muujinayaan Canfarta oo xaaladoodu ay marayso meel aad u liidata, islamarkaana garan la wax tilaabaha ay qaadaan iyo qaabka ay uga jawaabi karaan howlaha kala duwan ee horyaalla, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii si dhaba loo soo afjari lahaa saameynta iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla. Arrimaha kala duwan ee dul hoganaya dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Canfarta ayaa waxay u muuqdaan kuwo aysan hadda u heli karin xitaa wax ay waa nafta ku sabaansabaan, waxayna tani ka dhigaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana xaaladan ay muujinaysaa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee saameynta ku leh. Arrintan waa mid u baahan in markan marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu xoojiyaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay fuliyeen saacadihii ugu dambeeyey howlgallo culculus oo iyaguna ay ku saarayaan culays kooxaha kala duwan ee Canfarta, taasoo muujinaysa in markan Canfartu ay ku jiraan dhardhaaro adag dhexdooda, islamarkaana dabka uu ka qiicayo deegaanadooda, iyadoo culaysyada iyo caqabadaha ay la kulmayaan ay yihiin kuwo iyagu gacmahooda ay ku samaysteen. Maleeshiyaadka Canfartu iyaga ayaa diiday nabadgelyo, wada noolaanshiyo, derisnimo iyo wax wada yeelasho, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana arrimaha kala duwan ee dhinacyadan ay la kulmayaan ay muujinayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka horyaalla. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinayaan qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha hortabinta leh ee ay tahay inay ka fakaraan. Arrimahan ayaana muujinaya kuwo si dhab ah marba marka ka dambeysa ay u qaadanayaan, iyadoo caqabaduhu ay kasii darayaan. Culaysyadu waxay sidoo kale muujinayaan in lagu jiro xilligii lasoo afjari lahaa maleeshiyaadka Canfarta. Maleeshiyaadkan ayaana hadda waddo walba ay ka soo go'day gudahooda ayayna ku dhibaataysan yihiin iyagoo dab iyo holac ku jira. Warkiina waa inaga intaasi, nabaadiino.